إليه راجعون، كل بقضاء وقدر، إن لله ما أخذ وله ما أعطى، كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون، كل من عليها فاني ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، كل شيء هالك، كل شيء هالك إلا وجهه. Waxaa nafteyda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ahladiisii, asxaabadiisii, qaraabadii khaaska u ahayd iyo axbaabtiisii, macaariftiisii iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan uga tacsiihayaa walaalkay, adeerkay, saaxiibkay, madaxweynahaygii Xaaji Cali Mahdi Maxamed oo ahaa ummadda Soomaaliyeed madaxweynihii nabadda, madaxweynihii nabadda ahaa, madaxweynihii dowladnimada dalka Soomaaliya hadda lagu naaloonaayo kaalinta ugu wanaagsanaa ka qaata ahaa ayaa nafteeda uga tacsiyeyhaya, ahalkiisa uga tacsiyeyhaya, ummadda Soomaaliyeedna mar labaad uga tacsiyeyhaya. Waxaan leeyahay dembigiisa Allah dhaafo, qabrigiisa Allah u nuuriyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo, jannatu firdowsna Allah siiyo, intuu baarta nooga tago carruurana Allah barakeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna qalbigii hore marka ku idoonye khayr Allah uga baarta, Allah uga buuxso, bedel khayr oo Allahna siiyo, asagana jannatu firdows.
Ugaas Cismaan, Ugaas Cilmi, Ugaas Cumar, waa geeri naxtile. Madaxweynihii hore Xaaji Cali Mahdi Maxamed oo ahay nin aan macnaha macno guulida Soomaaliya ugu fadhiyey. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka barya jannada Ilaahay in ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka barya qabrigiisa in Ilaahay u waasiciyo. Ilaahay waxaan ka baryay, aan Ilaahay uu baryayaa ee ma aragtay ahalkiisii iyo macnaha ummadda dhan Allaha naga wada kaalo, beddelkiisii oo khayr qaba iyo ilmaha carruurtiisii iyo kulli iyo xaasaskiisana Allaha naga kaalo. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa geeri naxtile oo aan macnaha aan filanaynin ayaa nagu dhacday Soomaaliya oo idil. Ilaahay beddelkiisa oo khayr badan oo khayr badan Allah noo keeno. Ilaahayna waxaan ka baryay qabrigiisa Allah u waasiciyo. Ilahay waxaan ka baryay qabrigiisa Allah waasiciyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin dhegaysi badan oo haddii Ilaahay maxaa waysanay oraahdaada wixii aad qabta kaa suga. Maanta waa meyd anaan annaga waajibkayna gudanno, islaamnimo midkayna walaalnimo gudanno. Wixii annaga uu nooga baahnay annaga maanta xayiye, isaga waa meyd, ana gudnaa nagala rabaa. Rabbiga subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisa Ilaahay ka waraabiyo, inuu jannadiisa Ilaahay ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeedna sidaan marar badan aan ku celcelinay, waxaan ka codsanay qofku markuu mas'uuliyad qaaday anay iska cafiyaan una duceeyaan, anay iska cafiyaan una duceeyaan. Intaasaa wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.